Saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabtahay, barnaamijkeenii ugu dambeeyay ayaan idinkaga soo duubayaa magaalada Mombasa. Waxa weeyaan safar baan sii ahay runtii oo aan ku wajahanahay Nairobi. Waxa weeyaan reer Mombasa aad baad mahadsantihiin runtii. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa warar waaweyn ku saabsan warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaarahan soo qaadan doonaa. Waxaanu eegi doonaa waxa weeyaan macsalaameyntiinii magaalada Mombasa iyo sheekooyin waaweyn oo kala iibsiga ku saabsan. War saaxiib yaal, idinkuna noocmado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada islaam asxaabta. Bal maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelinaa. Aan u ducayno walaalayn laabta ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal asxaabta, kamaldaarigii baan eegi doonaa iyo waxyaabaha ugu waaweyn. Waxa weeyaan magaalada Mombasa ayaan barnaamijkii ugu dambeeyay ku duubayaa runtii. Waxa weeyaan meeshaan asxaab fiican oo reer sportia ayaan kula kulmay. Waxaan idin leeyahay waan idinka qabaa, mahadsanidin, waa ii cimaamadeen, xitaa waad iga xishoodsiiseen. Ya anigu markaan soo baxay waxaan reernimayo mid asxaabta ka mid ah la wacay. Waxaan ri niyow anigu inaan Mombasa tago waa rabaa, laakiin waxaan rabaa tartiibkeyga inaan iska galo. Soo dhaweynaa loo sameynaa Maxamed iyo airportka ha loogu taga iyo taagtaagaas inaan galo ma rabo. Macnaha waxaan jeclahay sida caadiga ah markaan soo meelaha tagayo inaan garoonka caadi ugu soo dego, kaligeyle taxi ku soo dhaco. Yacni dad aan dhibin waa jeclahay, dadka inaan dhibo ma jecli. Waxaan dhahay warniyow, yacni ha isdhibina, ha isdhibina. Yaa ani miskiin baan iska ahay, iska galab galaba, iska buluketiya. Waxaan iska jeclaa mogtahay dadkaaga iska dhex gal, magaal kale ha lagugu arko, garoonkaaga tagbanigaaga soo tuuro, laakiin gaari ha lagugu qaada iyo meesha ha lagu geeyey iyo kambalow iyo waree iga daaya. Kolley hadda marka waxa weeyaan waa kusoo ciyaaray meesha, asxaabna waa kusoo bartay aad u fiican. Reer Mombasa waa rag sport oo fiican, waa aad bay u mahadsan yihiin runtii. Maanta ay dhahay Maxamed Bixis waa inaan kulan qada sharaf bay noo sameeyeen asxaabta. Aad baan idinkaga mahad celinaya runtii. Marka muuqaalka warkii baan u gudbi doonaa iyo ciyaar waxa ugu weyn. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar idin soo koobo runtii. Saaxiibada reer Mombasa oo aan leeyahay mahadsanidin, waa sidaad igu cimaamadeen, xitaa waad iga xishoodsiiseen. Waxa weeyaan kulan ayay inoo sameeyeen maanta oo qada ah oo aan kusoo gowgeynayey. Waxaa ay ka dhacday xafladda Coffee Point bay ka dhacday. Coffee Point ma taqaanin? Waa meesha ugu shidan Mombasa weeyaan. Weliba waa meeshii ninka Soomaaliyeed uu yiri reer Kenya aniga wixiiga ma dhici kartiin. Marka kusoo kala ordeen uu yiri shub ku tashta bulkeeti wax idinka taraayay. Marka kusoo kala ordeen oo wuxuu yiri shub ku tashta bulkeeti wax ma idinka taraayo. Ku tashtuu yiri haddaad igu soo ordaan meeshiida soo gashaan jibida rabtaan oo fiiqataan inaan wax idinku soo gamo, ama haddii kale iga jooga. Marka waa hero buu ahaa baa leeyahay runtii. Yaa meesha baan joognay runtii, barnaamij ka samaysan Coffee Point. Marka dhalinyarada marka sportiga Mombasa runtii aad baan mahad celinayaa iyo tiimka nabadda. Waa tiim nabad oo sporti unba shaqo kuma laha kab siyaasadeed iyo kab kambalow iyo kanooba. Waa waxay ka sheekaystaan isugu yimaadaanba bownka maldaariga ka. Waxaan u mahad celinayaa managerka tiimkaasu Cabdifataax Axmed Sanweyne, waa Cabdifataax Axmed Sanweyne oo hadda ku sugan England. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa coach Nuurdiin. Sidoo kale waxaan yani u mahad celinayaa runtii Salmaan oo isna barnaamijkan soo agaasimay oo yani baryahan macnaha qabaqaabada barnaamijyadan ayaantan socda. Boco baan isna mataqaana caamadda ku tuurayaa. Weliba Daadir Messi raggii kasoo qayb galay baan ka hadlayaa meesha xafladda soo gabagabada khadada noo ahayd. Geele cimaamadaada ma haystaan leeyahay. Daamey Ajaka wayaan waa nin aad u khatar badan runtii, baqaarkiisu cimaamadan yahay runtii. Saciid Nuurayn, Macalin Maxamuud Daaha, Faws Cabduqaadir Gacmey, Maxamed Gacmey, Liibaan Modric, Ilyas Nani, Maxamuud Maafe, Cabdirashiid Ismaaciil, coach SYU Bashi, Maxamed Amiin. Dhammaantiin aad baan idinkaga mahad celinaya asxaabta barnaamijkeena noo habeeyey runtii. Waan idinkaga mahad celinaya idin leeyahay runtii asxaabtahay. Marka waa kaa. Sidoo kale anu ayaantan halkaas waxaan u joogay barnaamij caafimaad oo waxa weeyaan yaa qolyo indha yara intaan u tagay wax qodax qodax camal xidid kasta qodaxa lagu suray, waa wax mataqaana cirbida yar yar oo kale. Yaa markaasaan leeyahay ar Maxamed oo tan adoo iska joogto Nairobigaada ku dhaantaan isiri xanuun badnaa. Waxa weeyaan xididka waxaa lagaa gelinayaa wax yacni mudac oo kale oo cirbidihii oo kale, dhiigna makaa keenaya, laakiin xidid kasta lagu taagaa. Kadib maansaa lagugu qabanaa. Odaygii dhan caafimaadda meeshu tag waxa weeyaa maanso iyo iga soo raacday.
Baashi waxaa la yidhahdaa waa acupuncture la yidhahdaa, aarida qofka laga saara lagu leeyahay runtii. Macnaha yaa kabshiinaysa ahayd acupuncture, aarida laga saara jirka, aariyaa ka buuxda lagu rubcda hawo waa laga saara marka.
Yaa iyo cirbidaha laisugu durduray. Marka waa tan idaa maalowed. Marka tijaabo caafimaad ama Mombasa ku maraya macnaha waxaan isiri asxaabta.
Ciwaan igu soo dhig macnaha asxaabta, yani marka barnaamijkan usoo geli doontid, Maxamed Qadar oo tijaabo caafimaad ugu maray koox reer England magaalada Mombasa. Ya sawirka soo jiidashada meesha ku gaari. Haddana haddaad muuqaalka dhexda ka maqlaysaan, sawirkaasna idinkaga dhigo macnaha. Marka Maxamed meel koox kuma biiraye, waa un arrin iska caafimaad oo ayaantan oo meesha u joogay runtii, iska jilib jilib iyo wax noocaas weeyaan, wax ma darna, alxamdulilah. Thank you saaxiibayaal. Marka muuqaalkeen marka waxa weeyaan wuxuu noqonayaa wada cuntayntii, ismarxabayntii, tijaabadii caafimaad odagu meesha ku maray waa kaa.
Maasha Allah, maanta noo imaaday, aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa Mombasa haddaan nahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
War saaxiib yaal, bal markaan haddaan aadno qaybaha ugu waaweyn ee ciyaaraha iyo maalinkuna haddaan habeenka haddaan aagnana, waxyaabaha weyn waxaa ka mid ah Arsenal ugu dambeyntii gacanta ku dhigtay ninka la yidhaahdo Riccardo Calafiori oo Bologna ka tirsanaa. Ugu dambeyntii kadib baryahan oo lasjiijiiday, wax ku dara, wax ku dara, wax ku dara, Arsenal waa ka dhamaystay nimankii. Bologna waxay tiri nimankaan niman aan wax badan kusoo daraya uma ekee oo wax badan laga qalqaali karee, war intay hayeenba ka qaada, yeelna noqon baa la yidhi runtii. Marka imika Arsenal aad bay ninka ugu dhowdahay runtii, oo Calafiori heshiis ilaa lagu sagaal buu la gaaray kooxda Arsenal. Iminkuna labada dhinac way heshiiyeen baa la runtii, oo Arsenal ninka heshiis bay la gaartay baa la runtii. Marka Calafiori wuxuu noqonayaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waliba ninka la yidhahdo Calafiori Manchester waxay ka dhigan tahay yaa ciyaaryahano culus ayuu haystaa seasonkan, dooqyo kala duwan. Ninka la yidhahdo Arteta dooqyada uu haysta waxaa ku jiri doona runtii seasonkan yaa Saliba oo kale waa joogaa difaaca, White oo kale waa joogaa, Gabriel oo kale waa joogaa. Marka ninkan waa ninkaana waa ninkii kubadda lasoo orday Talyaaniga xilli dambe Croatia goolka laga dhalinayo runtii. Ninkan xagaagii lasoo dhaafay Bologna wuxuu ahaa ninka kubadaha ugu badan hawada galay buu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa ninka sameeyey interceptionka ugu badan. Interception waxaa la yidhahdaa markii ciyaaryahan kubadda wato in kubadda laga qaso. Sidoo kale wuxuu sameeyey ninkan caawin gaaraysa shan ayuu ka sameeyey Bologna, waa ninka ugu caawinta badnaa buu ahaa. Marka Calafiori ugu dambeyntii wuxuu noqday ciyaaryahan Gunners si rasmi ah loogu dhawaaqi doona ugu dambeyntii, laakiin hadda waa laga heshiiyey baryahan buuqii iyo dagaalkii socdayo. Inta waa Arsenal iyo ciyaaryahanka la yidhahdo Calafiori. Arrinta Ballon d'Or ku aadan waxaa la bixinayaa October dhammaadkeeda ayaa la bixinayaa. Sanadkan baash waa khasan tahay, Rodri dhinac uu joogaa, sidoo kale raggii kale dhinacay joogaan oo waxa weeyaan waxaa ku jira Lautaro Martinez, isaga xataa sanadkan waa soo shaqeeyey, Bellingham waa shaqaystay, Mbappe waa shaqeeyey, Kroos waa soo shaqaystay, Juri waa shaqaystay, Rodrigo waa ka, Harry Kane, maxaa la yidhahdaye, cunuga yare Yamal. Adiga sanadkan kii Leverkusen u ciyaarayay waxa weeyaan waa lagu tartamaya. Xataa ninka la yidhaahdo Dani Carvajal cimaamadiisa lama haysan karo. 2024 wuxuu soo qaatay san fiican, La Liga uu qaaday, Super Cup uu qaaday, wuxuu dhaliyay goolkii Champions League lagu qaaday, sidoo kale Euro 2024 uu qaaday. Marka isaga in caadi baan u hayno waa ka. Arrimaha Man United ku aadan waxay warku sheegayaan War baa sheegaya cisbitaaleyga la yidhaahdo Mason Mount in la gadayo, laakiin waxay warku sheegayaan hadda in Manchester ayna qorsheynin Mason inay iibiyaan. Marka Mason waxa weeyaan waa nin iska cisbitaaley, markuu Chelsea ka yimaado ilaa hadda dhaawac uu ku rafaadaya ninka la yidhaahdo waa Mason Mount. Isla arrimaha Manchester intaan ka bixin, waxay warku sheegayaan in Man United weli ay haddii Yoro ay la wareegtay maanta, yacni saacad ugu dambe ay la wareegeen, still kama sabri doonaan inay qaataan baa leeyahay ninka la yidhaahdo De Ligt. De Ligt iyo way yaqaanaan ninka la yidhaahdo Ten Hag. Ten Hag waxa weeyaan ninka wuxuu sheegay in uu rabi jiray yaa 2 sano ka hor markuu Bayern joogay, markana wuxuu sheegay in u furan yihiin la wareegidda ninka. Weliba isla arrimaha Manchester intaan ka bixin, waxaad arkaysaa ninka la yidhaahdo Ugarte oo ka tirsanaa kooxda PSG. Waxaa la sheegay in ciyaaryahanku uu yeesiri kubirida kooxda Manchester United, heshiis shakhsigan uu la gaaray. Red Devil ninkan iibsato way qarka u saaran tahay. Waxaana saacadii ugu dambeeyey aan arkayay in laacibkooda cusub Yoro la siiyey lambarka 15aad. Waa lambarkii Nemanja Vidic uu xirnaan jiray Manchester United oo Ferdinand iska garab ciyaari jireen. Ferdinand waa ninkii ninkan soo dhaweeyey ku qalqaaliyey inuu halkan yimaado isagoo Madrid Madrid ku haya. Waa ninkii yiri, "Waryahay, Manchester ma yaraysatee, war kaale halkan imo," baa lagu runtii. Taasna waa taa. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaaraha waxaa ka mid ah maanta waxay ku beegan tahay 20 sano ka hor markii Chelsea ay la wareegtay legend Drogba. Waa mid ka mid ah ciyaaryahanada Afrika ugu fiicnaa maqaarka soo maray ka mid yahay Premier League-ba. 164 gool uu Chelsea u dhaliyay runtii, 87 uu caawiyey, 16 koob buu qaaday. Hadda Jackson ba waxaa isleeyahay Drogba ha noqdo. Weli meel uu laf dheer yahay, laakiin waa still ma xuma in seasonkii dhalinaya 14 gool, ma xuma, waa roon yahay. Waa ka warar kale waxayna ku jira waxa weeyaan Pep Guardiola miyay cid joojin kartaa baa leeyahay runtii, ka joojin kartaa sanadka inuu shanaysto tan iyo markii Premier League Pep Guardiola yimaaday. Premier League soo hooyay guulaha ugu badan weeyaan, tababare ka guul badan Premier League ma jiro tani markuu Guardiola yimaaday horyaalka Premier League. Oo Manchester City waxa ay guulaysatay in ka badan koox kasta oo Premier League ayay guulaystay runtii. Waa 225 jeer bay Man City guulaystay, Liverpool 196 jeer, Arsenal 131, Tottenham 166, Chelsea 161, Man United 158. Marka wuxuu leeyahay runtii ninka markuu Premier League yimaaday yaa waa ninka guulaha ugu badan gaarsiiye weeyaan Man City ama gaaray guulaha ugu badan, taasoo ka badan cid kasta. Waa sababta loo leeyahay waar miyay cid ka hortaagi kartaa Man City sanadka kan oo ay shan ka celin kartaa? Guulaystay 7 sano horyaalkan joogo, lix horyaal. Marka taa waa taa. AC Milan waxa ay yacni heshiis ka siixatay oo ilaa 7 gaaraya yarkii ugu da'yaraa ee Serie A saftay ee waryahanka Camardo, kaasoo xataa kooxo badan ay doonayeen. Milan waxay u arkaysaa ninkan mustaqbal weyn bay u arkaysaayo. Taasna waa taa. Warbadiyaan iskaga soo hadlayaayo yaa marka dabayshii ugu qaata aniga cimaamadaye, insha Allah. Taasna waa taa. Xilli Chelsea Napoli la sheegay inay wada hadlayaan oo ka hadlayaan arrinka Romelu Lukaku, still ninka inuu halka ku biri doono la arkaya, Osimhen baa inuu kuwa ka bixi doono. Taasna waa taa. Halka Barcelona warku ay sheegayaan ninka Dani Olmo la yiraahdo inay markaan xiiseynayaan. Waa Barcelona oo hadda Nico Williams la wareegayso. Haddana warku waxay sheegayaan Barcelona ayaa loo sheegay yaa loo bandhigay qorshe ay kula wareegayso Dani Olmo. Marka Barcelona waxay isku dayi doontaa Leo Olmo inay fiiriyaan. Nimankaas Madrid way soo dhiseen, Barcelona si aayar aayara bay isku jacburinayaan. Xilli Jude Bellingham ay ku beegan tahay maanta oo kale markii uu yimaaday Borussia Dortmund 2020kii. Ninka maalintuu Borussia Dortmund imaanay waa la yaabayni. Wuxuu ka soo tagay kooxda Birmingham oo lambarkiisa meel u dhigtay. Waxaan leeyahay, war cunugan yar oo xataa aan 40 kulan ka badan ciyaarin, koobna kooxda u qaaday, maxaa lambar meel loogu dhigay oo loogu ritaar garaynaya oo looga dhigaya sida Maldini iyo kuwa kale lambar meel loo dhigay? Hadda ninka waa ismuujiyey, Madrid buu ku shaqaystayoo. Taasna waa taa. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, wixii kusoo kordha wararka barnaamijyada baad ku maqli doontaan. Nabadgelyo.